Nin muslim eh oo mas-uuliyadda qaadi kara haloo dhiibo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh mas-uuliyad ma qaadi kare. Wax islaam aho islaamnimada sheeganay oo mas-uul qaadi kara ha loo dhiibo, ha looga dhiibo. Waa rafaadni yaa Xasan Sheekh haddaw.
Waxaan maqli jiray haddii la yaabo Yaasiinka, hooyooyinkii yaanyada gadayay xitaa lama cafin, boosaskoodii baa la boobayaa. Waxaan dul istaagi doonaa hooyooyin Soomaaliyeed oo danyar ah oo reer Muqdisho ah oo goobihii ay yaanyada ku gadayeen Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in laga sifeeyo si boosaskaasi loo iibgeeyo. Xaaladdu waxay taagan tahay meeshii ugu yaabka badnayd. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla imo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa loo soo gudbiyey in la beec geeyo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay qaybo ka mid a qaaradda Yurub. Xasan Sheekh wuxuu yidhi beecay ii yihiin, waa in deg deg guddi loogu saaraa oo la ii soo gadaa boosaska safaaradaha Soomaaliya ay ku lahaan jirtay qaaradda Yurub. Waa la beec geynayaa, qayb bay ka tahay xaalufinta socota. Qodobka labaad ee barnaamijkana safaaradaha beeca ah ayaan dul istaagi doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay 3000 oo shilin Soomaali ah ayaa nin muwaadina waxaa ku toogtay askari ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Askarigu markuu toogtay kadib wuxuu u sheegay in aanan loo soo raacan doonin, wakhtiga un ay iska luminayaan ehelada ninka la dilay oo maanta cadaalad raadinaya. Askarigii dilana si xora ayuu Muqdisho u joogaa, goobtiisa ayuuna ka howlgalayaa. Hadda waa 3000 oo shilin Soomaali ah ayaa nafta loo dhaafiyey.
3000 uu weydiiyey, ma hayuu dhe, barfaa gadanaya, barfaa gadanaya dhe, oo sii kala gama. Marka gadaal uu keenay xabadda xun ah oo lagu dilay degmada Xamar Jajab xalay, oon lagu haynin far lagu haynin ninka dilay, waayo ciyaal oo ka tagay dad uu leeyahay dadweynaha waxaan.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kugula soo gudbin doonaa dhacdadaasi xanuun kale hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa, daawadayaal. Haddii la yaabo Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka, hooyooyin danyar ah oo ganacsiga hoose ee bariiska uga raadiya ubadkooda oo yaanyo ku goobeeya magaalada Muqdisho ayaa la yidhi waa la idiin baahan yahay, booskaana lama rabo, sidaa darteed guryihiina ku laabta, halka aad ku ganacsanayseena Xasan Sheekh Maxamuud baa iibinaya oo cad. Hooyooyinkii oo qayladhaan afka furtay ayaa warbaahinta la hadlaya. Ila daawada.
Nin muslim eh oo mas-uuliyadda qaadi kara haloo dhiibo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh mas-uuliyad ma qaadi kare. Wax islaam aho islaamnimada sheeganay oo mas-uul qaadi kara ha loo dhiibo, ha looga dhiibo. Waa rafaadni yaa Xasan Sheekh haddaw islaam yahay, islaamnimada sheeganay, nyaanyaa goobaynaa, waxaan hayna male yaa abaalki aniga oo saxriir iyo suxun aniga ku dhisini oona dawladiis maxay taray? Haddaw nin waa kaas goof eeyaha ku jira, ma eeyaha naga qaymada. Waxa ase ku hadlay wax islaamna qaadan kara ma aha. Arrintan dib dib ha u naqdo, dib ha u naqdo oo dhagtiisa dhugtiisa ha yeesho. Caqli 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 dadowyow ka adeegay maskaxdiis mas-uuliyadda saarane, mas-uuliyadda saaran waa shacabka muslimaad asi mas-uuliyadda ka qaaday. Haddaw mas-uuldaas qaadi kara in xilkaas ka dejiyo oo dad islaam ah islaamnimada kasta ha loo dhiibo. Masaartayna iyo mindidayna la baxaynaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxa asita oo halahanka badan ma baryayta ma karno, waa noognay, waa kara karnay yaa. Bismillaahi raxmaan. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh arrintan wax waa ku og yahay, waxa ku qabto yayna rafaadin. 3 bilood aa kor u taagnayna. Xasan Sheekh arrintan wax waa ka og yahay, wax ha ka qabto. Islaamnimo hadday jirta nin muslim eh oo mas-uuliyadda qaadi kara haloo dhiibo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh mas-uuliyad ma qaadi kare. Wax islaam aho islaamnimada sheeganay oo mas-uul qaadi kara ha loo dhiibo, ha looga dhiibo. Waa rafaadni, 3 bilood aa kor u taagnayni. Waa dawlad, dawladadaa lagu leeyahay, day dawlad ku tahay, dawlad anagay dawlad nagu tahay.
Wax la cafinayo habay yaraatee ma jirto. Waa hooyooyinkii danyarta ahaa kuwa maanta sidan u hadlaya. Hooyooyinka maanta dhammaantoodba irsaaqadii yarayd, halkii doolar ama $2 ama $5 ka heli jiray, dhuuntaa la qabtay, waxaana la yidhi uma qalantaan inaad noolaataan. Waa kuwa ooyaya. Maalin waa dhalinyaro bajaajley ah, maalin waa hooyooyinkii kawaanka, maalinna waa hooyada yaanyada. Cid noolaanaysa Nolol loo ogol yahay magaalada Muqdisho intay Damujadiid joogto ma jirayso. Qof walbana meeshiisaa loogu tegayaa, mid liida lagu qarxiyo, mid sida loo silciyo, canshuurna laga rabo. Xaalku halkaasuu taagaya. Allow sahla muraha. Marxaladdu markay intaanoo kale ay gaadhana, wax kaloo dhahna ma lahane. Waxaan leenahay, haddii la yaabo, haddii la yaabo Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka, adduunya halkaasaan maraynaa in shacabkii magaalada Muqdisho deganaa, hooyooyinka ay sidan maanta u hadlayaan. Waayahay, boobka keliya kuma eka hooyayada yaanyada Muqdisho ku gada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi safaaradaha ku yaalla qaaradda Yurub halaysoo galo, bic halaysoo beeciyo. Safaaradihii waa la beecgeeyey. Laba safaaradood ayaa hadda guddigii loo xil saaray beecgeynta safaaradaha aynu ku leenahay qaaradda Yurub. Waa usoo socnaa. Maraykanka sidoo kale waa iibin doonaa, meelaan dhaafayna male. Afrika waa iibinaynaa. Odayga Xasan Sheekh maba arki kariyo boos meel ku yaalla ama safaarad ama wax kale ha ahaatee. Calaa kulli xaal, laba wadan baa la soo helay, Jarmalka oo markii horeba suuqa ku jirtay iyo safaaradda Faransiiska waa la gadayaa. Faransa safaaradda inoogu tiilay waa beec. Safaaradihii in la hunguriyeeyo ayaanu maanta maraynaa, oon dhahno maanta safaaraddaas lacagaa noogu jirta waa inaan iibinaa. Baahideenu meeshaasay maraysaa. Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan, ceebi ma asturna. Waxay kusoo kordha marxaladaha iibinta safaaradahana muhiim bay inoo tahay. Barnaamijyada kale ayaan aad ugu iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Muqdisho dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday. Askari ayaa wuxuu ku hor yimid muwaadin Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cali Maxamed Gacalow ayuu ku magac dheer yahay. Wuxuu yidhi waa inaad bixisaa lacag 3000 oo shilin Soomaali ah. Hadda waa shilin Soomaali, 3000 bixi. Markaasuu wuxuu ku yidhi ma hayo. Macnaad i leedahay lacag ma hayo, isbaara laga rabaa mogta askarigan. Askarigan isbaara loo soo diray, hadduu laabto xilkiisuu ku weynaya. Qofkaa doonta soo dil baa lagu yidhi, lacag soo saar adiga cid weydiinaysa male. Qofka maanta wax ka weydiiyo wuxuu leeyahay hawshan hebel hebelaa igu amraanay, wuxuuna igu yidhi lacagtaas keen, lacag baynu samaynaynaa, qofkaa doonta hawada ku dil. Maanta god ayuu ku jiraa muwaadinkaas, cadaaladna ilaa hadda waa loo qayla dhaaminaya. Askarigii 3000 wax ku dilay waa la yaqaanaa, waa caan, waa la wada ogyahay, laakiin indhaha la istiraya. Shacabkii magaalada Muqdishona qaybna maanta marxuumkaasay godkii usii wadaan. 3000 oo shilin Soomaaliya u geeriyooday. Hooyadii maanta waa wiilaawe, carruuruu ka tegey, xaasuu ka tegey, ehel buu ka tegey, intaba 3000 oo shilin Soomaaliya askari dowladda ka tirsan. Allow sahla muraha. Xaaladdu waa meel kastaba waxaa ka taagan khaylan dhaataas. Meel maanta u fayow shacabka magaalada Muqdisho ma jiro, meel kastaba dhib baa ka taagan. Ummaddu wax badan bay kasii shalaayi doontaa. Anaa runta idin sheegayo, waqti kasta waxaa imaanaya wax xanuun badan oo maalin kastaba taariikhda kusoo kordhaya. Xanuunka maanta meesha uu taagan yahayna berri meel kasii fog buu istaagi doonaa. Si aad mar walbaba wixii jira aad ula socotaan, insha Allah, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada barnaamijyadeeda ku xiran. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.